Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta deeq dawa ah gaarsiiyey cisbitaalka Dhobley. Wafdiga ayaa deeqda dawada ah waxa ay ku wareejiyeen maamulka degmada Dhobley, halkaas oo uu shacabku saameyn ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Jubba. Xubnaha wafdiga ayaa sidoo kale halkaasi waxa ay ka sameeyeen howlo indheindheyn ah oo ay ugu kuurgalayeen saameynta fatahaada uu ku yeeshay magaalada iyo nawaaxigeeda. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in dowladda ay si deg deg ah uga jawaabi doonto baahiyaha ka jira degmadaasi. Diyaaradan maanta deeqda gaarsiisay magaalada Dhobley ayaa qorshuhu ahaa in ay ka degto degmada Afmadow, balse waxaa diiday maamulka Jubbaland oo sheegay in aan lagu soo wargelin. Allaha u naxariistee fanaankii caanka ahaa ee Axmedey Abuukar Alcamaari ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Qarnigoo labaatana anoo qayladan rabaa, Qaahira, Qaahira kalkacal tagay, Qaahira, Qaahira, Qaahira kalkacal tagay, yaa kala qorsheyn karaa yaa.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ay Muqdisho ku geeriyooda, Allah u naxariistay, hobalkii caanka ahaa ee Axmedey Abuubakar Mubaarak Alcamaari oo Soomaalida fankiisa ay aad u jeclaayeen. Allah u naxariistay, waxa uu Axmedey Abuubakar Mubaarak Alcamaari uu ka mid ah hobolada Waaberi, wuxuuna ahaa nin shakhsiyadiisa sidoo kale aad loo jeclaa. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday, wuxuu Axmedey Mubaarak u qaxay dalka Yemen oo muddo uu ku noolaa, halkaas oo mu'adin uu ku ahaa. Alcamaari wuxuu ku noolaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, sidii dalka ugu soo laabtay. Waxaase ugu dambeyn maanta uu geeriyooda xanuun in muddo hayay, sida idaacadda Kulmiyi ugu warramay agaasimaha hobolada qaranka ee Waaberi, Maxamed Xasan Barrow.
Horta inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmedey Abubakar Alcamaari wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii qaranka hobolada Waaberi. Waa fanaaniintii ugu aweyneed, weliba ugu codadka macaaneyd ayuu ka mid ahaa. Riwaayadihiisa lama soo koobi karo. Kibirkii beerta iyo Luul iyo Leylo iyo heesihii Qaahira iyo webigii iyo Casuumad iyo heeso badan iyo riwaayado badan uu dhigay. Hadda markii la qaxinayo Yeman waaday, Yeman mu'adin uu ka ahaa. Markiisii horena intuusan fanka soo gelin mu'adin ahaa. Masjid ku yaala Shibis, ku yaala degmada Shibis ayuu ka adimi jiray. Nin la soo koobi kara ma ahayna xagga fanka marka la fiiriyo. Heeso badan oo wadani ayuu qaaday. Waa nin fanaan cod macaan oo ahaa oo fanaaniinta waaweyneed ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Hadda caruur iyo xaas ayuu ka tegey. Xanuun buu u geeriyooday oo soo xanuunsan buu yimid markii hadda uu ka imaanayo Yemen. Marka nin iska xanuunsan waayelna waa ahaa.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka ee weli xilka aan wareejin, Maxamed Abuukar Ma'da, ayaa dhankiisa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo asxaabta uu ka geeriyooday hobalkii caanka ahaa ee Axmedey Abuukar.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa, anigoo ku hadlayo magaca fanaaniinta qaranka ee gobolada Waaberi, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadii uu ka geeriyooday fanaanka weyn ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Axmedey Abuubakar Mubaarak Alcamaari, oo kamid ahaa fanaaniinta waaweyn ee gobolada qaranka Waaberi, dalkana wax badan usoo shaqeeyey. Sida hadda uu ku sheegay agaasimaha Maxamed Xasan Barrow, Waaberi wuxuu ahaa lafdhabarkooda, waxaana uu ahaa maaragtay nin wax badan dhinaca wadaniyada iyo maaragtay iyo arrimaha kaleba dhanka fanka uga soo shaqeeyey. Waan xusi doonaa, taariikhda ayaana xusi doonta insha Allahu tacaala. Axmedey Abubakar Mubaarak Alcamaari muddooyinka u dambeeyay dalka ayuu ku sugnaa, walow muddo dheer uu dalka ka maqnaa, haddana ajistiisi maanta ayay ku ekeed oo waa uu geeriyooday. Intuu ka baxayna samar imaan Allah ka siiyo.
Alcamaari heesihiisa kuwa ugu caansanaa waxaa ka mid ah heestii Qaahira oo ay dad badan sheegaan inay tahay mid ku timid qiso dhab ah.
Qarnigoo labaatana anoo qayladan rabaa, Qaahira, Qaahira kalkacal tagay, Qaahira, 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 kalkacal tagay yaa kala qorsheyn karaa yaa.
Axmedey oo ka hor fankiisa ahaa mu'adin ayaa joojiyey markii dambe fanka, ama si kale haddaan u idhahda isaga baxay, waxaana uu dib ugu noqday mu'adinimadiisa mar kale. Raadiyo Kulmiye ayaa kaalin muuqata ku lahayd in dalka uu dib ugu soo laabtay Alcamaari. Waxaa kale uu Axmedey Abuukar ahaa mulaxamiise codka lagu qaaday heesaa u sameeya. Naxariistii janne eebbaha ugu deeqo.
Wakhtigeedii baa gale, wakhtigeedii baa galayo, soo waaban weyde. Waan ka xumahay, waan ka xumahaye, geerida cishqigaagu wiiqme, walbahar la'aan samiro, wardigiyo salaadan, wardigiyo salaadan kugu waaninaaye. Naftu waana diidaye webigii jaceylko, naftu waana diidaye webigii jaceylko.
Ciidamada Jubbaland ayaa maanta Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan ay ciidanka maamulka Jubbaland ay saakay kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Buulo Xaaji ee dhacda galbeedka magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa xaqiijiyey in uusan dhicin wax iska horimaad ahi, ciidamadana si nabadgelyo ah ay kula wareegeen deegaanka. Ciidamada ayaa xiray wadooyinka gala deegaanka iyo weliba kuwa ka baxa, waxaana gebi ahaanba xiran goobaha ganacsiga, waxaana sidoo kale hakad ku jira isku socodka dadka iyo gaadiidka. Hase yeeshee dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo suurageli weysay, balse isgaarsiinta oo halkaasi ka go'an. Deegaanka Buulaxaaji oo in muddo ah ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa suuro gashay in ciidanka maamulka Jubbaland ay subaxnimadii hore ee saakay ay kala wareegaan ururka Al-Shabaab, iyadoona wax dagaal ah oo halkaasi ka dhicin. Hase yeeshee waxaanan ilaa iyo haatan la ogeyn sida uu noqon doono xaalka deegaanka, walow ay ciidamada maamulka Jubbaland ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waayahay, aada buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegtay in khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland uu saameeyey xuquuqdooda siyaasadeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen aayaha beesha, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo waxgaradka beesha. Qaar ka mid ah waxgaradka oo ka hadlay goobta ayaa waxay eedeen u jeediyeen dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Ujeeddada aan leenahayna waxaa weeye xuquuqdii aan ku lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya in aynu kalaanahay, ay nagaga maqan tahay xuquuq fara badan ay nagaga maqan tahay. Midna in la kala saaro dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay kala saarto. Mid hadday Axmed Madoobe la dirirsan tahay, ma aha inay la dirirsan tahay beesha Kuumada, in la dirirta maaha. Xuquuqdii beesha Kuumada ay ku leedahay dowladda federaalka waa inay ka heshaa. Axmed Madoobena waa nin ka dhashay beesha Kuumade ee garac meel kale ka yimid maaha. Taana in ayadana meesha ay caddaataa loo baahan yahay oo saa loo fahmo inaysan, maxaan ku dhahdaa, xanaaq ay u qabta Axmed Madoobe awgiis in aanan ku waayin xuquuqdii aan kulahayn.
Xilka qaadisi lagu sameeyey mas-uuliyiinta ugu soo sareysa, xilalka u sarreeya ka hayay dowladda federaalka ka hayay. Waxaa xilka laga qaaday agaasimihii wakaaladda wararka SONNA, ilaa hadda lama magacaabisi. Waxaa xilka laga qaaday xafiiskii kaydka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, mudane Mawliid. Isla dowladdan waxay xilka ka qaaday xaruntii Irshaad uu noo joogay Doctor Cabdiraxmaan Sahal. Waxaa xilka laga qaaday oo shaqadii laga eriyey waaxdii isgaarsiinta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday xogayihii wasaaradda arrimaha dibadda Dordool.
Dhinaca kale, Maxamed Sheekh Cali Guuleed oo ka mid ah dhallinyarada kasoo qayb gashay kulanka ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ka soo baxay kulankooda.
Waxgaradka beesha Kumade waxay ka biyadiidsan yihiin qaabka ay ula dhaqmayso dowladda federaalka Soomaaliya ummadda ballaaran ee isir ahaan ka soo jeeda beesha Kumade. Annagoo garan weynay cadaawadda dhabta ah ee ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha Kumade waxay ku salaysan tahay. Waxgaradka beesha Kumade waxay ku qanci waayeen qaabdhaqanka foosha xun ee ay kula dhaqantay dowladda federaalka Soomaaliya beelweynta Kumade, iyadoo kala garan weyday khilaafka siyaasiga ah ee Dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxgaradka beesha Kumade waxay si adag u cambaareynayaan qaabkii foosha xumaa ee ay baal marsanayd dastuurka iyo shuruucda dalka ee shaqada looga joojiyey. Waxgaradka beesha Kumade waxay ugu baaqayaan madaxda qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya in la kala qaado beesha iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo aysan saameyn ku yeelan xuquuqda iyo matalaadda ay beeshu ku leedahay dowladda dhexe.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Booliiska magaalada Gaarisa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in ay afduub u geysteen rag loo maleynayo Al-Shabaab. Labada nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdirasaaq waa Cabdulaahi Isxaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilkacse. Booliiskuna waxa ay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen Libooyo, laakiin markii ay soo gaareen Wardeglo ay weerar kusoo qaadeen rag loo maleynayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in loo soo kaxeeyey Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay in ay Kenyaan ahaayeen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir magaalada Gaarisa u jira, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fuliyey deegaanka Kutulo oo hoostaga Wajeer, waxa ay ku dishay saraakiil ka tirsanaa Kenya, kuwaasi oo socdaal ku marayay halkaasi.